Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu, YouTube channelka.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa ani kala musa kamid ahay, ma anfacaye?
Okay, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Mucaashaq Official. Haddii aadan hore u joogo, waxaan ku leenahay gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawo. Haddii aad hore noola joogteen, waxaan ku leenahay video noo share garee, meel fog noo gaarsii. We are come back, maa la dhihi jiray?
We are come back, Mandisku waa soo laabanay aan idhaahna anaga, ma fahanti?
Saas waaye. Marka in muddo ah ilaa 2 bilood YouTube wax ma soo gelinin, laakiin caawa waxaan jeclaystay inaan YouTube-kayga dib ugu soo noqdo, maadaama aan sameynayo travel aan sameynayo, hore aan geli rabo oo aan maaragtay meelo badan aan iisoo duubi doono, insha Allahu tacaala, vlogyo qurux badan iisoo duubi doono ani iyo saaxiibkay Daacad. Waxyaabihii aan la kulmay Xamar, aan kala kulmay, igula yaabka badnaa, igu farxadda badnaa, soo dhaweyntaydii, xaaladeyda caafimaad baan rabaa maanta inaan idiin sharaxo, inaan idiin sheego, ma fahantiin? Marka Daacad, soo dhawo, hal iyo laba.
Waa dhawahay. Horta sanad cusub 2025 aa la gelay.
Aad u weyn.
Maasha Allah tabaarag. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan bashbashi barwaaqo, in maaragtay Ilaahay sanadkiisa kale noo gaarsiiyey, cimri dheer iyo caafimaad aan ii rajeynaya. Meel walba muuqaalkan aad ka daawanaysaan, waxaa waaye haddii intii iskaabulo anaga kamid nahane, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya intaan la gaarin kan kale inaan cimaamada nagula soo tuuro haddii Ilaah yidhaaho. Qof walba xanuunsana waxaan leeyahay Ilaah caafiyo, qof walba oo murugsana Ilahay murugtaa ka saaro.
Aamiin.
Intaa markii laga soo tago, waxaan dhex taagana maanta, sharaf ay ii tahay, mucaanshaqi weyn, mucaanshaqa.
Iga waal, iga waal.
Aniga horta hal mid niyow, meesha dadka ay wax ka bartaan aniga kama soo baran miya macnaha? Wallahi serious, meesha dadku wax ka soo bartaan jaceylka iyo khubrada iyo saynisyada meesha aadaya an ma lii diray miya? Goof cidlaa iyo meel cidlaa maa lii diray?
Oo cada.
Ha, mase tuuga u ekahay?
Maya, adiga.
Mase anaa baal u eg? Waa fahmi lahay. Qof hadda media intaa ku jiro waxaa waaye waa waqti dheer waayo. Saasay tahana weli jecel Xataa qofku waa kula jila xataa ay dhahda maan.
Weli ma arkin. Maya, adiga waxaa tahay.
Ani ma cabsi cabsi ma aqaanin oo muxuu la dhihi jiray, kan gaariga kor ka saara, baalka dheerka kan haaya magaciis miya, kan gandhari kaas camal ma aha miya? Ma ogo ama laga cabsaa miya? Ma ogo, fahmi lahay.
Anaa ku sheegayo. Dadka adigu miskiina iskaga dhigaysaa oo qof aan waxaasba howlahaas ku jirna iska dhigaysa, laakiin xaaladaada anaa la socdo, ma fahantay?
Ya, xaaladeyda ah.
Liskuma gabaraayo.
An ma taleefon ku hadle?
Liskuma gabaraayo.
An ma taleefon ku hadle? Haye haye, sheekaas ma keentay?
Liskuma gabaraayo, aniga waa kaa waraya.
Taleefon horta ma Daacadii taleefon ma ku hadle.
Laakiin dadka kale waxaa u sheegi kartaa, laakiin aniga waa kaa waraya xaaladaada.
Waa iga waraysaa wallahi.
Ma fahamtay?
Inaa qatana waa ogtaa mo.
Waa oga ninkan single waaye, asxaabay, ogaada, si gaar u ogaada. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa, horta walaahi Xamar qofkii koobaad ee igu soo dhaweeyey, ee qadarin ii muujiyey, ee ixtiraam ii muujiyey, ee iga dhigay Xamar inaan aniga leeyahay, abaalka ugu hayaa waa mataqaana ninkan garabkayga fadhiyo. Abaalkaagana ma gudi karo haddii aan cimrigay inta aan noolahay xataa ma gudi karo abaalkaaga. Aad baana ugu faraxsanahay inaan helo saaxiib garab taagan. Horta aniniyo aad baa u nasiib fiicanahay xagga saaxiibtinimada markii la dhaho, saaxiibo wanaagsan baan yeeshaa meel kasta aan tago, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay maalin aan ka tago saaxiibkaas igu dambeeya.
Dhibkaasaa qabtaa adi, dabeecadaasaa qabtaa Nin horta meeshaan Africa la yidhaha nin walba tiisa haysato horta, ma fahantay?
Qofka ila qabo wuu ila qabaa. Sax waay.
Marka waa maalinkii layska hor imaado ama maalinka meel laisku yimaado in maarata wax laisku tari karo. Saaxiibtinimadu horta intaas waaye, ma fahantay?
Horta dabeecadaas ani yani dad badan baa ila qaba umaleynaa. Aniga saaxiib markaan wada joogno, hadda laga yaaba asxaabtii markaan Nairobi ku laabto.
Hadda dadka ku daawanaya xataa dadkugu dabeecada ku jiro.
Soo maaha? Laga yaaba.
Laakiin waxaan rajeynayaa commentiga inay nagula soo wadaagaan.
Ah, noogu soo sheegay insha Allah. Laakiin aniga waxaan rajeynayaa inta nolosheena ka dhiman inaa anagoo cero cero leh oo bidaar leh meel soo wada sheegnay daacad warkiisa.
Aniga, bidaar horta ma sheegi karay, bas makaalaaba horta waa timan kuu beerina.
Ma jirto ciradiina waxaa soo baxday dawo.
Waa horta maarata horta barnaamijka horta wax macnaha magaalkan horta maasha Allah, ninkan waxba uma qaban horta si kay amaanaya mogi. Horta wax qabasho waxaa la dhahaa qof meel kaa soo saaray ama meel soo geeyey ama wax badan kuu qabtay ama sanad ama bilo waqti kugu bixiyey, ma fahanti?
Maya wallahi.
Niyow waxaa waaye 10 koo beri oon maaragtay aan meel la istaagay wax gooniya hadda soo kordhinaysa ma lahan.
Maya wallahi.
Waa asigaa iska kay jecel inuu amaano, laakiin waa
Maya wallahi, horta mid idin sheegaa. Horta saaxiib mataqaanaa qofka maalinka garab istaaga oo waqtiga aad u baahan tahay garab istaaga, qofkaas qof aad iloobi kartid ma aha. Weliba xaaladaha way kala duwan yihiin. Xaaladda markuu qof aad xanuunsan tahay oodan garab haysanin oo wehel aadan haysanin oo ma aragtay xaaladaas oo kale, qofka aad wallahi abaal u gashid. Waxaa Soomaalida waxay dhahdaa bukaan badan iyo baayo badan bay isku nacaan. Dadka kugu dhow ee walaalahaaga ah si aad xanuunsatid kuma dulqaadanayaan. Way kuwa maaragtay waa laga caajisaa. Labada beri ugu horeeya lagu wadwadaa, laakiin maalinka dambe waa laga caajisaa. Waxaa almost 8 days aan ku jiray darka. 8 days aan ku jiro, wallahi in yar ma dareemin, maaragtay wehel darro in yar ma dareemin, wax yar aan qoonsado. Mar walba garabkaygu ahaa, wuu ila seexanaya habeen, every night wuu ila joogay.
Joogay dan walba uu lahaa uu iisoo, shaqo walba uu lahaa wuu soo baajiyey, garabkayguu taagnaa. Haddii aan wax u baahdo, qof kaliya iisoo qabanayu ahaa. Haddii aan dawo u baahdo, qof kaliya ii keenayu ahaa. Walaahi 100% abaalkaaga ma gudi kari. Gaar ahaan waxaa abaalkaas aan ugu haya waxa ay tahay, walaahi qof ka qalbi wanaagsan Daacad. Inta qof taqaan kulley way taqaanaa, inta aan aqoonina u sharaxaya. Daacad qof ka qalbi wanaagsan, kasoo dhaweyn wacan, ka saaxiibnimo wanaagsan ma jiro. Weliga intaan barto weli ma arkin qofka saas oo kale ah. I wish dad badan inay yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay, xataa fiiriya dadka oo maaragtay, qofka markuu isaga wax ku taraayo si ahaantiisa waa wax mogtahay isaga kasoo go'day waa, laakiin markuu dadka bulsho uu la nool yahay, bulshadii uu maaragtay wanaagga u sameynayo, soo jiidashada uu ku sameeyey, ayaga xataa waxay ku noqonayaan garab ay ku noqonayaan. Dadka dad badan oo waxaa jira oo ii keeno ii baray oo wallahi ilaa hadda sidiisa oo kale walaaltinimo iyo garab aan ka helnay oo mar walba aan maaragtay garab taagan.
Waxaa ka mid ah aabbaha jaceylka.
Qaabaha jecel.
Oo mar mar soo booqday, mar labaad soo booqday. Waxaa kaloo kamid ah Dhubo Dhexyar iyo hooyadeed Oo dhowr mar soo booqday.
Dhooba Dhex Yar. Iyo hooyadeed. Dhowr mar soo booqday.
Inkastoo aysan wax la macnaha maysan duubin sababtoo ah.
Walaahi horta dad badan maba soo koobi haddaan dhaho hebel hebel u kala qaado, yani muuqaalka dheeraanayo, mana soo koobi karo abaalkooda. Gabar horta ayadan abaal weyn u haya jirta oo walaahi walaaltinimo wanaag isku baranay, ma fahantay? Waxaan isku baranay mediaas iska baranay oo media isticmaashaa kuwii degan baa lahaa. Iyadana abaalkeeda ma gudi kari waxa xaqiiqatan. Waxa aniga maaragtay keliya maalinkan dhibaatada i haystay Xamar oo mar horta dhibaato badan igu qabsana Xamar, laakiin dhibaato yar ay igu qabsatay. Dhibaatada igu qabsatana gabadhi koowaad ee marka aan stateska wax kusoo qoray soo raadisay, intay tax soo qabsatay ii imaatay bay ahayd. Maalinka adiga laftirkaaga waad ii imaatay, laakiin meel ay igala soo xiriirtaa weyday. Simkaar xataa ii soo qaaday, meel ay iga soo xiriirtaa weyday. Marka dadkaas horta abaalkooda walaahi inaba ma gudi karin marnaba. Sidoo kale abaal waxaan u hayaa dhakhtarka Samakaal Hospital oo mar walba xaaladeeda caafimaad garab igu siinayay, oo mar walba walaahi abaalkooda anigana aan gudi karin. Isbitaal oo maaragtay oo high classic ah oo special ah oo wax walba ah weeyaan dhakhtarkaas, oo bini-aadnimadana wax ka yaqaana, garabna isiiyey. Aad baan u mahadsantihiin. Dhakhtar ka wanaagsan ma jiro dhakhtarkaas. Sidoo kale waldi maba soo koobi karo abaal
Okay. Waxaa ku jirnaa still barnaamijka ku jirnaa. Ninkaan horta alxamdulilah waa caafimaad qabaa, Muqdisho joogaa. Xamar weligeedba waxay ku caan ahayd inaan la kala xigin oon maaragtay aanan Xamar cidna kala xigin. Waxa waa lagu soo kala horreeyey mugi maaratahay, lama kala xigo. Waxaan rajeynayaa mucaashaqo waa iska ka macnaa ammaanaysa, waxba kuma qaban xoogayga isilba qof walba wax ku lahay oo walaala. Qofka bini aadankana saddex shay lagu bartaa waa yacni markaad isbitaal gasho iyo markaad geeri kusoo gasho iyo markaad aroos aad tahay. Intaas horta qofka bini aadanka, ma fahanti yow? Waxaa waaye qof kale intaas ku nacaya haddaa aragtana waa qof iibaankiisu yar yahay.
Waa runtaa.
Ma fahanti? Ilahay iibaan naalna ma dhigo, Ilahayna weheli walaal-la-aanna ma dhigo. Walaalaha aniga maanta waxaad iilama tahay walaalka ila lastoo kale ilama tahay, booskiisa ay taagan tahay. Waxaan u qaba lahay in ka badan aan ku qabto rajeyna, inkastoo hadda xooggayga la eetoonan xandha meel aan inta kasoo qaad aan kugu bixin, ma fahanti?
Sax waay.
Wax yar ninkii ka mahad celiya wax badanna ka mahad celiya, ma fahanti?
Sax waay.
Waad ii mahad celisay, mana waxaasna inaan inta meel soo fadhiisan aan kaaga aad iga mahad celisan ma mudnaynba.
Ma mudnayn, laakiin waan jeclaystay. Waan jeclaystay.
Waxaasna ma fiicno. Walaaltinimada, saaxiibtinimada ka badan.
Aad u weyn.
Muuqaalka hadduu kusii gaaro, sii share garay, asxaabtaada la wadaag. Midda kale, hal su-aalaan rabaa marka ninkaa inaan weydiiyo. Isla meeshiisa ku jiraa mugtaa waxaadayna marka maadaama 2025-ta la gaaray, maxaa kugu qorshay, saaxiib?
Oh my God, su-aal weyn aa culus ay weydiisay. Horta waxa ii qorshaysan, wallahi waxyaaba badan baa ii qorshaysan, waadna arki doontaan in aana idiin sharaxo su-aasha i weydiiyey, inaan idiin sharaxo oo iyadoo muuqaal ah idiin soo dhigo ayaan rajeynaya YouTube insha Allahu tacaala.
Haddii aad rabtiin inaad yacni 2025-ka wax u qorshaysan inaad ogaato haddaa rabto, muuqaal commentiyada noo soo badiya. An naftigey waa rabaa inaan wixii calooshiis ku jiro aan soo faago inta a keeno.
Soo weydiiya.
Soo weydiiye.
Fikirkiina aan idinka aragno. Aad umahadsan tihiin. Muuqaalka share gareeya, videoga meel fog noo gaarsiiya. Aad umahadsantihiin. Muuqaalka xiga intaas ku imaan doona waxaa idin leenahay saas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.